Mas-uuliyaddii shalay laguu dhiibood ku shaqaynaysay oo isteedka gudihiisa uga shaqaynaysay oo lagaa qaaday inaad ku qanacdo. Xilku waa qor isu dhiib, waa sunno siyaasadeed. Waxaan soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaayo dhammaan bulshada reer Matabaan iyo maamulka afkiisaba, waxaan rabaa inaan halkan ay iiga horreeyeen guddoomiyayaasha degmooyinka Garajir iyo Qodqod codkooda. Waxaan maaragtay soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, maaragtay ku faraxsannahay magacaabitaanka la magacaabay guddoomiye Cabdulaahi Maalin Sufurow ayaan soo dhowaynaynaa, oo ah qodob ka soo kordhay gobolka, kaasoo ah in la beddelay guddoomiyihii gobolka. Annaga waxaan soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaayo dhammaan bulshada reer Matabaan iyo maamulka afkiisaba, waxaan rabaa inaan halkan ay iiga horreeyeen guddoomiyayaasha degmooyinka Garajir iyo Qodqod codkooda. Waxaan maaragtay soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, maaragtay ku faraxsannahay magacaabitaanka la magacaabay guddoomiye Cabdulaahi Maalin Sufurow ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan maaragtay dardaaran u jeedino guddoomiyihii hore Cali Jayte Cismaan, oo runtii dadaal badan ku bixiyey in degmooyinka Hiiraan iyo gobolka qaybta bari ee Hiiraan ka tirsan in la xoreeyo, xorayn ay hesho, mas-uul u ahaa, nagu hor socday, oo runtii aan leenahay mas-uuliyaddii shalay laguu dhiibood ku shaqaynaysay oo isteedka gudihiisa uga shaqaynaysay oo lagaa qaaday inaad ku qanacdo. Xilku waa qor isu dhiib, waa sunno siyaasadeed. Qof kastaa qabatay, shalaa la hayey, maantaa la hayaa, birrina qof kala hayn doonta. Ninkan walaalkaa oo maanta loo dhiibane shalow soo haayey, shalow wuxuu ku soo wareejiyey mas-uul kale, adigana mas-uulkii uu kugu wareejiya kugu wareejiyey. Waxaan leenahay marka humaagta maskaxdaada iyo hugunka hareerahaada yaysan ku sirina, guddoomiye, aqbal sunnada siyaasadeed ee Soomaaliya oo idil ay ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa ayadana inaan maaragtay kula dardaaranno dhammaan mas-uuliyiinta iyo maaragtay guddoomiyihii hore iyo akhyaarta la jirto oo saaxiibka la ah. Waxaan leenahay ree Hiiraanan isla nahay, Hiiraan keligiin malihidin, ree Hiiraan annagoo isla nahay idinka aqbali mayno muddada midida. Waxaa la yidhi kala goysaa lala goobtaahe, lafdheerta lalama aado. Kala goyska haddaad la aaddo mididu qabatinay leedahay, laakiin haddaad lafdheer la aaddo qabatin male, mana jarto. Marka waxaan leenahay midida lafdheerta ka daaya iyo mididu maaragtay kala goys la aada iyo lafdheeraan la aadaynaa, dabcan taladu ku joogtaahe. Annagu waxaan leenahay taladanaduna tahay midida kala goyskii lala aadi jiray oo ku shaqay jirtay ha lala aado, ha laga daayo lafdheerta, ha lagu kirkiraayo, nala maqlada naga daayo. Marka waxaan soo dhowaynaynaa annagu dowlad goboleedka Hirshabeelle siyaasaddeeda iyo go-aankeeda iyo hagitaankeedaan ku shaqaynaynaa, degmadana ku joognaa, ayadan gobolka iyo Hirshabeelleba oga tirsannahay, maadaama horumarkii iyo shaqadii iyo isku xirnaantiiba nooga xihan tahay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay ayadaasne aan ku taagnaano, bulshadana insha Allahu tacaala ay nagu garabsiiyaan, nagula shaqeeyaan. Waxaan rabnaa oo kaleetood cid walba ee reer Hiiraan ah inay maaragtay ayadane war maanta taladu yayna seegin, maanta taladu waana dhex taagan tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle tabasho kasta oo la qabo, tabashaa jiri karta, nuuc walba leh, meel walbay ka jiri kartaa. Tabashadaas isteedka Soomaaliya, shanta isteed iyo gobolka Banaadir looga shaqeeyaahe, isteedka Hirshabeelle cid walbaoo tabasho qabta gudaheeda in lagu xaliyo oo lagu dhawaaqo oo lagu hadlo oo maaragtay lagu sheegto ayaan ka codsanaynaa, kulana garab taagannahay, kulana shaqaynaynaa. Sababtoo ah isteedka shalay dhammaan dadka reer Hirshabeelle oo qabaa'ilaadka ka kooban oo isu tagaa dhistay, tabashaa ka jiri karta. Tabashada jiri kartaahi waxaan leenahay walaalayaalow ha lagu xalliyo isteedka gudihiisa. Maamul kale ha la dhiso ama wax kale ha la sameeyo haddii la yidhaahdo, waxaa dhumaaya, waxaad og tahay wax isqabqabsiga maamulka. Hay-adaha internationalka mashaariicdooda kama shaqeeyaan. Amni aan haysanaa keliyahay waxba horumar laguma gaaro. Amni aan horumar kale lahayn laguma gaari karo waxyaa maaragtay maqal ah. Waxaan rabnaa horumarka amniga laga shaqeeyey. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore, horumarkuu ka shaqeeyey amni oo ahay, amnigii mashaariicdii kalea ku xigtay. Mas-uuliyadda maanta shalay uu hayana waxay ahayd in amnina la helo, mashaariicdana la helo. Annagana amnigii Iyo mashaariicdiiba hadda aan sugaynane waa isku rajaynaynaa. Siyaasadduna nagama qaldana. Tabashada jirtaahina Hirshabeelle gudaheeda in lagu xalliyaan rajaynaynaa. Dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, sida wanaagsan oo qiimada badan oo noo dhegaysateen oo aad u dhegaysateen oo aan isu dhegaysanane waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hambalyo mar kale isu imaatinkiina iyo kasoo qaybgalkiina iyo wakhtiga badanood fadhiseen, isu dhegangulaanta iyo inaan ismaqalno oo laisdhegaysto, taladiinna aan dhegaysanno, midannada aan dhegaysanane, midaanadana aad dhegaysataanna waa midaan u joogno, waa midaan maaragtay mar walba aan iska dhaxalno. Warkii waa badiyey xoogaa, waktiguna waxaad moodaa inuu aad maaragta usii gebagaba yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.